Wuxuuna isku dayayaa mar walba meeshii dhagar iyo khiyaano iyo munaafaqad inuu ka shaqeeyo. Wax Dhulbahanta la yidhahdaa ma jiro oo maamul gaara leh oo odaygan iyo dad la mida iyo waxa uu afkooda ku hadlayaa midna ay la shirayaan ma jiro. Waayo, wax Dhulbahanta la yidhahdoo maamulo meel ka jira aan jirinba. Maamul la yidhahdo Waqooyi Bari oo Soomaaliyeed oo cid waliba ku jirto ayaa ka dhisan gobolladan. Maamulkaasu wuxuu leeyahay maamul madaxweyne leh, wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, system loo wada hadluu leeyahay. Waa lala shiray, waxay nabad baanu doonaynaa. Maamulkoodu ilaa waxay mareen Etoobiya, Kilinka Shanaad, adduunka oo dhan, Soomaaliya, iyagoo doonaya sawir cid ay la galaan iyo munaafaqad. Ka ugu sarreeya waa kii lahaa beesha Naaleeye Axmed ku soo dhowaada. 2000 oo jeer buu hadal qadafa oo reer Waqooyi Bari quseeye yidhi, bariga Sool buu yidhi. Kelmadaha uu isticmaalaya waa waxa waa ka ugu sarreeya. Marka dadka ugu sarreeya waxaa aaminsan yahay inaanay nabad doonaynin. Dee waydin cadda in marka laydin furfuro oo munaafaqad laydinku soo dhex tuuro oo laydinkala shakisiiyo oo maamulkiinii laydin nacsiiyaa la doonayaa. Waxaa marka jira waa kuwan hadda gaalada daba ordaya, waa kuwan yidhahda waddanka iyagu waa nabad, waa kuwa yidhaahdaa ee maabka dhiibtay aynu inagu ka midka nahay, dhulkeenu ka midka yahay. Waa in marka waxaana sheekadan ay gadayaan ay yidhaahdaan dadkii oo dhan waan la shiray. Sawiradii ay lagu galay meesha la yidhaahdo Cerigaabay qaadeen oo ay yidhaahdeen dadkii dhulkan joogay oo dhan waanu la heshiinay. Innagana waxaa la doonayaa sawireen laynala galo oo qoys qoys iyo jifi jifi iyo shakhsi shakhsi laynoogu yeedho. Waxa waa in laga waantoobaa, waa in laga waantoobaa. Wax nimankan inaga dhexeeya oo Soomaali ka sokeeya ma jiro. Soomaalina way ka baxeen. Diintaa isugu keena dhe, diintiina waa kuwii ka baxay ee iskaga tegay ee markii muslimka iyo gaaladu isdilayeen masaajidkii saddexaad ee islaamka, wa kuwaa dhiibay, wa kuwaa ciidamada 300 u diray inay ku xoojiyaan ee maanta South Lubnaan duqaynaya ee xabaddu ku socota ee lalaynaya, guryahoodii la duminayo. Waa dad muslimiina, iyaguna ciidamay ku xoojiyeen, kuwana iyagaa loo soo tababaray oo loo soo celiyey. Waa lagu khiyaamaynaya, hub baa lagu raadsaday, ciidan baa laguu raadsaday, tababar baa laguu raadsaday, halkana nabad baa lagaaga sheekaynaya. Wax nabad layadaa ma jirto. Hadday Soomaali weeye, hadday Soomaali ka go'ayaan, hadday Soomaali la joogayaan, hadday Soomaali wax la sheergaraynayaan, iyagay u taallaa. Maxaa naga dhexeeya? Bal waxa gaarka innagu aynu nabadda innaga gaarka laynaga doonaya maxay tahay? Anugu garan maayo waxay tahay. Markaa qofoona ha ku kadsoomin. Wax nabad la yidhaahdo oo weligan ina dhex martay ma jiro, haddana inama dhex taallo. Markii gaaladu timi ee waddanka la gaalaynayay, ee kiniisaduhu yimaadeen, ee dadka la laynayay, ee dadka dusha gaaladu ka fuushanada ilaahay naqaada, waynu kala leexanay. Muslim iyo gaalaynu kala baxnay. Gaaladii bay raaceen oo qaadayeen. Markii Etoobiya iyo Soomaaliya 1977 isdileen, Etoobiya raaceen, Mingista Xayle Maryam bay raaceen. Markii hadda ONLF dagaalamaysay ee ay rabeen inay dhulkooda xoraystaan, ay xabashidii ka wada saareen, xabashidii bay raaceen, Meles Zenawi bay raaceen. Hadda Soomaaliya marka dowladnimadoodu soo dhisantay, wakuwaasoo waxay raaceen Etoobiya iyo Yuhuud bay raaceen. Markaa ku kadsoomina, ku yaana idin khaldin, run ha u qaadanina. Waxa inagu dheeraadoo tacaddi inagu ah telefoonadoodan laynagu miiranayo iyo xawaaladahan ilaa maanta ina dhex jooga ee dadkeenni dhacaya ee miiranaya ee innaga laynoogu soo iibsanayo hubka. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa, dowlad baa inoo dhisan sharaf leh, ka taxadiraysa dhulkeeda, ka taxadiraysa dadkeeda. Dowladda taageera, yaana la garab yaacin. Ama garaad ahaw ama siyaasi ahaw ama waxa doonta ahaw, yaan la garab yaacin. Haddaynu ka shakina dowladdaas inay ina dhagrayso, ina khiyaamaynayso oo Hargeysa u socoto, cawdayna iyo xidhiirkaynu u jaraynaa. Laakiin ilaa hadda maanta waxaynu aragnaa dowlad hagaagsan oo shaqaynaysa oo sharaf leh. Markaa ku socda, daqiiqadii baa iga dhammaaday, waanad islaamaya.
Thank you, adeer. Sharaf iyo karaamo. Waad kusoo noqonaysaan adeero, maadaama dhalinyaro dadkana ay badan yihiin. Adeero, raali adeero. Kayse ku xigta kuisaan Sultan waan kusoo qabanayso xorriyo markaas insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Wiin xorriyo ah, khiyaartoo dhan waa salaamay. Siciid oo ujeedaa.
DM. War niman yahow, aan sidii dada raggii iga horreeyaba ay sheegayeen, reerkani ma nastaan, balaayaa wadda, maalinba kitaab cusub bay la soo baxayaan. Marka waynu ogeyn shalay in madaxweynuhu uu magacaabay guddi. Guddigii lama rabo in la hor fadhiisto, in laba maamul loo hadlo lama rabo. Waxaa raba maamulka ayaga adduunka waxay ka dhaadhiciyeen annagay naga madiina waa jabhad nagu kacday, marka heshiis baa noo socda. Marka waxaa la rabaa in awooddii maamulkaaga la dhimo oo maalinba meel yar lagaa gooyo oo adiga dhexdaada la isku diro oo maalinba wax lagugu soo tuuro. Ilmaadana nimankaani hal ujeeday leeyihiin. Halka ujeedda ay leeyihiin, goolka ay rabaan inay gaaraan waxa weeyaan in ay yoocada yimaadaan, awoodna kuma imaan karaan. Marka shaati kasta oo ay soo huwan karaan oo ay adiga isugu kaa diri karaan si aad u kala baxdid oo adigu isaga hor timaadid, shaati kastay usoo gashanayaan. Marka waynu ogeyn ilaa dagaalka markuu dhacay imise jeer bay soo direen hebel Wiilwaal, Garaad Wiilwaal waa oday, odayga baana wakiilanay. War oday maxaad ugu soo gabanaysaa? Maad maamulka la hadashaa darti inaad hadashid oo maxaa marka cabaar la joogo maxaabiistii waa in maxaabiista laga wada hadlaa. Haddee hoos ba haddana lagaa soo gelinayo maxaabiista, maamul baa haysta, maamulka ma la hadashid. Marka calaa kulli xaal, nimankan ballan ma galaan, axdi ma laha, waa la yaqaanaa. Sayid Maxamed ba hadda kor waxaa la yiri qabiiladu mar wax ka sheegayay Isaaq dadka wixiisi way qaateen, cid wax u haystana ma arkin. Wixii dadkana way wada qaateen, cid wax u haystana ma arkin. Nimankan waa nahaabiin, anything si kasta wax ku heli karaan waa ku raadinayaan. Marka qolyahan oo nabadda ama sheeg sheegaya ama qolyaha annaga waxaabay dhibaan, runa idin sheegay, qolyo kale oo saddexaad baa jirto meesha aan dadku ahayn fiirin. Niman Ictisaam la yidhaahdaan wareeriye annaga oo baayac mushtar midha meelahaas shirkadahaas wax ku leh oo dadku ka dambeeyaan. Ma jeceli culimada inaan ku xadgudbo, laakiin culimo siyaasad iyo baayac mushtar nooc kalaa gashay, dee wareer bay wadaan. Marka nimankaas horta ishaa lagu hayo, nimankan shirkadaha wax ku leh, baayac mushtarada ku lahaa Burco iyo Hargeysa, dad badani ka dambeeyana waa u yaqaaniin, xoogaa lacag haysta, dhibaatay ka mid yihiin, dhibaatooyinka dadkooda ay ka mid yihiin. Marka horgal iyo baayac mushtar iyo mid la iibsado baa la rabaa in lasoo dhex maro calaa kulli xaal. Marka warnimo nimankaas meeshooda ha naga joogaan, yay noo imaanin, nabadooda ma rabno. Nabad hadday rabaan way yaqaan albaabka la garaacayo. Intaas keliyaan kusoo gabagabaynayaa. Midda labaad, daata waxaan maqlayaa hal qodob baan ku darsanayaa. Xaaji aad baan u jeclahay, xaaji aad baan u jeclahay. Waa kee qofka marka maba ujeeda be? Siciid miya? Siciid.
Ma lay saaray?
Waxaa la yidhi horta shar ha shar khayr waxba kaama dhibe, sharka uun u taaghay, micnaha iska ilaali. Way fiican tahay in la yidhaahdo nin baa yimi, hebel baa yimi, waxba. Waraana runta idii sheegaya, nimanka ay ayaga wax laga rabaa, nimankan nimanka gaajada dilootay ayaaba naf.
Qofkii flower Diri karow flower iyo qofka diri karowna hagaajiya, markaasay dareemayaan qolada TikTok in qolka dadku rabo. Ma flowersna dira, flowers, flowers, ha ha, flowersna dira, flowers, flowers badan kusoo dira.
Maya, dhib maaha, dhib maaha, dhib maaha. Marka calaa kulli xaal humbaaleyn badan baa jirta, sara badan baa la isu soo garaacayaa, digdig baa meesha ka socota. Waxay meesha ku hayaan male. Nimankii koofida yaraana ayagayba sidataa, laakiin micnaheedu maaha iska seexda maaha. Ee waxaan diidayaa dadka in looga dhigo nin aan meesha waxba ku hayn inuu wax ku hayo. Tababar yar waan maqlayo lasoo saaray, wiilal yar oo meelaha orordaya laleeyahay waa tababar baa lasoo siiyey. War awalba tababar Etoobiya iyo jinni iyo balaayo kale soo siin jirtay, meelna maadan gaari jirin, haddana meel gaari maysa. Marka calaa kulli xaal diyaargarowgu waa fiican yahay, waa inaan diyaargarowno, laakiin wax badan oo meesha ay ku hayaana iska yar reerkaas khiyaano iyo tuuganimo iyo gabar baa saa noqotay iyo oday baa saa noqday, reer hebel baa isdilay iyo maxaa la dhahaa qabiilada ha la isku diro iyo waxaas bay ka shaqaynayaan. Xasaradaasna iska ilaaliya. Nimankaa waxay dadka qaadayaan ma jiraan, waan loo jeedaa tallaabo kastay qaadayaan. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Waad aragtaan qolka, Ilaah baa nagu dhaariyay, qolka dhan hawadaa liiga saaray, qolka dhan waan ka baxay. Suldaano Makhridulan kuu dhiibay isuga bareer. Qolka dhan waan ka baxay, kuma jiro. Xorriyan luuqa ka soo wacay, aan la hadal dadka u sheeg. May maqashaan horta? May maqashaan? War yaa Ilaah yaqaana islaam.
Ah, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa. Waa caadi.
Good life inoo soo qora qolka. Waarta weerar baa lagu wadaa, nacalada xaaraanta waxaan ka haysta ma garanaye. Adeerdurana noo soo noqo, waan yaabanaha wallaahi. War waa arta SDF SNM iyo horgalo iyo balaaya igu soo yaacday. Good life igu soo qoro meesha shaashada, because life wuxuu kusoo qoraya lifekan ma fiicna, lifekan ma fiicna liisoo qorayaa. Marka good life inoo soo qora, copy link, repost inoo taabta. Ilma adeer, weerar baa ligu wadaa iyo adeerayaal dhammaantiin Soomaali weyn intii samaa jecel aan ii gurmada, aan isku gurmano. Xoriyo qolkeed kadaalika aan isku gurmano. Hadba qolkii soo furo ha loo gurmado, please. Thank you. Ku soco Maqraduule, qaado. Waxaan ka haysta dadkan waalwaalan, dadkan waalwaalan waxaan ka haysta
Maya, hal qodob baan ba odhanayaa. Horta qolkan waa qolka dowladda, maaragtay, lagaga hadla arrimo xasaasi ah. Marka reer waqooyi bariow, reer waqooyi bari baan la hadlaynaa iyo wixii Soomaali ah. Dadka anagu sharaadiinta la hadli mayno. Qolka repost dhaha, shaashadana garaaca, shaashadda waa inaad garaacdaan. Qodob waa halkaas. Horta waa idin salaamayaa reer waqooyi bariyo. Arrinkan horta ah, Yuhuuddu hadda may iman. Nimankan Yuhuudi horta hadda may iman. 2004-tii bay yimaadeen nimanka gonagoostada u yimaadeen. Haddeer un heshiisyadii iyo wixii la wada galay un baad aragteen oo maaragtay meesha soconayay. Tababarkuna weligooda ciidanka u tababari jireen. 22 sano ciidankooda iyagaa u tababari jireen. Waxayna u joogi jireen magaalada Hargeysa iyo Berbera, dhulkaas ka dhexayn jireen. Hadday hub siinayaan hore hub isiin lahaayeen. Hadday wax tarayaana, maalintii in Ibraahim Cigaal la doortay buu Israa'iil tegey, isagaa keenay, Allahu naxariiste. Sida ayligeed ma aha waxaan wax cusub. Hadday wax ka helayaan iyo hadday hub ka helayaan iyo hadday dhaqaale ka helayaan, 20 sanaba meesha waa u fadhiyeen hadday wax ka helayaan. Laakiin haddeer un waxay ummadii islaamka ahaa unba istuseen. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad aan rabo reer waqooyi barino inaad ka ku baraarugsantaan. Horta qofkan, horta inagu dowlad baynu leenahay la dhaho Waqooyi Bari. Guddi baynu leenahay toddoba ah, sidii uu inoo sheegay afhayeenka Murdux. Guddiga toddobadaay waxay loo xilsaaray arrimahaas, inay iyaguna inay guddi toddoba ah iska soo xulaan oo wasiire ugu jiraan oo guddoomiyaha maxkamada ay ku jiraan oo wasiire ku jiraan bay ahayd. Yaa diiday inay maaragtay wadahadal la furaan? Waxay diiday, iyagaa diiday. Etoobiya lagu ballamay, filinkiiba waa bedeleen. Niman nabadoonaa oo bay keeneen. Waxay dhaheen nabadoonnadaasa naga sii horeeya, hordhac ha noo ahaadeen. Niman nabadoonaaba iska soo horreysiiye. Nimankii guddiga ahayd markay tageen Etoobiya, waxa la yidhi nabadoonna halka jooga. Anigu waa si aan maqlay. Nimankii Etoobiya joogay oo dowladda oo dhexdhexaadinaysay, filinkan dowladda ee dhexdhexaadinaysay DRC, waxaa la yidhi annaga niman nabadoonnaa baan nahaynaa, niman dowlad oo maaragtay ka yimi Hargeysa. Midda kale, Somaliland ha u qorinina. Waxa weeye waxaad tidhaahdaan degma Hargeysa u qora. Qof kastoo waqooyi birow aaladan waa inaa fahantaa. Degma Hargeysa iyo Eslam waa inaa qortaan. Goonigooska dad Somalilandna waxa weeye waxa uu yaqaano Soomaaliya. Waa ina qodobkaa waa inaa fahantaa.
Sababtoo ah iyaba Waqooyi Bari, qolalkooda Waqooyi Bari kagama hadlaan, Laascaanay idin dhahaan. Sabab ah marka Somaliland u tiraahdaan meeshaan ma taal. Qodobkaana waa inaad hoosta ka xariiqataan. Qof kasta oo Somaliland ah afkeeda dhahaa Somaliland aad ka maqashaana, qolkiisa ribooda. Waa inaad qolkiisa riboodaan, ilaahogowba Waqooyi Bari ahaada. Sababtoo ah waxay idin yaqaaniin Laascaano, idinkana waxau odhanaysaan degmo Hargeysa, Hargeysa odhanaysaan. Sidaa waa inaad horta ku wadaanin, maskaxdiinu waa inay furaataa. Kow, qodobka labaad, dowlad baa arrinkan u xilsaaran. Waxaynu leenahay sharci dejin baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, hay-adaha dowladaynu leenahay. Waa loo xilsaaray in laga hadlo oo arrinkan DDSA wasiirkeeda arrimaha gudaha ee DDSI baa damcay arrinkan inuu galo oo maxaa kale maxaabiistan iyo u kala wareejin. Meeshii laga sugaayay Somaliland inay keenaan wasiiradooda arrimaha gudaha, nabadoonnay soo direen. Ninkiina wasiirkii, ninkii DDS wuxuu yidhi: "Anigu nabadoono, dad nabadoonna ula sita iyo koofiyado baa waxaa la geeyey magaalada la dhaho Jigjiga la geeyey." Waxay dhaheen: "Annagu dee maamul ahaan baanu moodnay inaad noogu imanaysaan oo Jigjiga aad u imanaysaan, laakiin," waxay dhaheen, "annagu nabadoonnaan nahayoo dowladda waxaana yidhi idinku hawsha soo dhameeya." Horta filinkaas halkaas ku gubtay. Waa inay xogaataan. Nimankii Waqooyi Bari ahaana dee way fahmeen sheekada oo nabadoonna meesha yimi. Markee nimankii DDSA oo dowladda Etoobiya ay dhexdhexaadinaysay, war waxaa la yidhi halkan nabadoonnaa jooga, SL cidina noogama iman maamulkii degma Hargeysa. Horta filinkaas halkaas ku afjaray. Niman kalena inay la wada hadlo iyo maxaabiis iyo waxyaalaha noocaasa inay ka shaqeeyaan ma rabo. Halka keliya u cadi oo iyaga ay maanta higsanayaan keliyaba waxa weeye, halka keliya ay maanta higsanayaan waa inay Garowga korkeeda tagaan, waa inay Yoocada tagaan. Waa hamigooda, waa hamigooda weeye ay ku hamiyayaan inay Yoocada tagaan, inay, maxaan ku idhahday, Garowga dusheeda geeyaan Yuhuuddii, inay, maxaan ku idhahday, hawshooda ay qabsadaan. Iyagu waa hamigooda. Midda kale, hal mid waa inay ogaataan: dadakan koofiyadaale oo nabadda ku baaqa iyo systemkoodu waa isla socdaan. Waa inaad ogaataan, dadakan kala sabaynaayo ma aha oo reer Waqooyi Bari oo xitaa kuwa dhahaan mucaarad baanu nahay oo meel ay u socdaan aan la garanayn. Dadakan waa dad ku tashaday inay Soomaali ka go'aan. Macaa kooda koofiyadda sita, macaa kan dhashay, macaa ilmaha caawa soo dhashay ee SLM calanku ku ooyaya. Weli qof reer Waqooyi Bari oo caawa dhashay oo calankiisa ku ooyaya anu maba aragba. Sababta oo waa dad qadiyadani ay ka go'an tahay, ama ha ku guulaysteen ama ha ku guuldaraysteen. Qodobkaasna iyadana halkaasaan dhigaya. Tan kale oo ah arrimahan ay ka wadaan Waqooyi Bari hadda, waxay arrimahan hadda waxay ka wadaan maaragtay inay, waad arkaysaa waxyaalaha qolalkooda ay tagaan. Xitaa meeshan waxaa jooga sirdoon ah iska dhiga inay taageersan yihiin Waqooyi Bari oo laakiin waxay yihiin degmo Hargeysa ah oo dadka Waqooyi Bari qolalkooda taga oo dhaha: "Annagu waxa weeye, annagu hadde waa rabnaa inaan nabadi dhacdo." Waxba kama jiraan. Reasonka u dameeya ee qoraa madaxtooyadu ka soo baxa, ma qof weli miyaad maqasheen weli xitaa naag ilmaynaysa oo le maxaabiis baa naga xidhan? Miyaad aragteen 400 oo maxaabiista xidhan? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen maxaa ninkayga laigu soo dayn waayey carruurtayda? Miyaad aragteen carruurta ila odayaal baa xidhan carruurtoodii? Miyaad aragteen? Waxay ka midaysan yihiin maamulkooda SLM inay ku dhintaan oo u dhiig baxaan oo intii ka dhimatay in ka badan ay ka dhimato. Horta qadiyad baa tan la dhahaa. Iyagu waxay ku taagan yihiin intii ka dhimatay. Kuwa xiran wax ma arkaan, kuwa ka dhintayna waxba ma arkaan. Waxay u arkaanin iyagu inay horumarkooda iyo isku duubnaantooda ay ka taliyaan. Wax nabad la dhahaa meeshaan ma jiraan. Haddii mid koofiyad soo qaato iyo haddii sheekh khudbayo iyo haddii oday nabadoon yimaado, de nabadoonadu xilligoodi waa la dhaafay, walaalayaal, xilligoodi waa laga tegey. Ma been baa laysu sheegaa? Oday koofiyad sitaa xilligiisi waa la dhaafay. Xilligaa political crisis baa la dhahaa. Waxaa laysku hayaana waa political, ma aha wuxuu xallin karo oday nabadooni. Waxaa laga wada hadlayaa xuduudo, waxaa laga wada hadlayaa magdhow. Ilaa waa lagu soo duulay Laascana, waa lagu soo duulay. System Yuhuuddii si xambaarsan baa ku soo duulay. Inay magdhow bixiyaan bay diidayaan. Eg, waxay diidayaan hadday ula hadlaan Waqooyi Bari, ay system ula hadlaan, systemka ay ku waxay diidayaan dembigii ay geysteen inuu dushooda noqdo, sababtoo ah waa dad soo duulay.
Qofka soo duulay oo kugu soo duulay oo dadkaagii raba oo dhulkaagii raba, sidee buu gar kuugu yimaadaa? Dadkan horta wax ma fahmaan miya? Qof soo duulay oo ciidan wata oo xoog wata oo yiri anigu waxaan ku duulaan baanahay, sidee buu gar usoo fadhiistaa? Ma soo fadhiisan karo de. Wuxuu diidayaa, dembigu ka cararayaa, waayo magdhow baa laga rabaa hadduu Waqooyi Bari la fadhiisto. Dowladda Etoobiya dhexdhexaadinaysa, xuduudaha laga wada hadlayaa, ciidan baa laga wada hadlayaa, waxaa laga wada hadlayaa halkee xuduudkaagu yahay, xaggee maxaa iga dhintay, maxaa iga dhintay, ilaa waa soo duushay. Waxyaalaha laga hadlayo politicalka waa inaa fahantaa, walaalayaal. Marka anigu aad baan idin salaamaya, intaasaan kusoo gabagabanaya. Wax nabadii meeshaan ma jirto. Dadkan ayaa laba hore, dadka reer Waqooyi Bari. Anigu haddana waxaan arkay kuwa reer Waqooyi Bari oo moobile loo soo dhiibay oo haddeer ab inta loo soo dhiibay meeshaan yimid.
Makarduula, hal arrin loogu darin adeer, dhalinyaradan maaragtay timaada mataqaanaa aaladan oo qaabka looga dhaqmo aaladan iyo sida mataqaanaa looga hadlo, ba dadka u sheegin adeer, adaa gabar siyaasadeed ah, iyo sida wax laysaga celiyo iyo meesha qaabka looga dhaqmo bal u sheegin. Intaa ba ku ugu celi, aniga waa iga maqli waayeen, ku soco.
Haa, qodobka kale waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari u sheego. Waxaa jiray dad meeshaa niman waaweyna oo TikTok lagu soo yaaciyey sanadka haddan u dameeyey, bilihii u dameeyey. Nimankan aniga waxaa laga sheegay qaybina inay hoteella degan tahay Garowe, meesha la dhaho Garowe, qaybina inay hoteella degan yihiin magaalada la dhaho Hargeysa. Waana dad dadoodu waaweyn tahay, inaa aragteen baan u malaynaya. Dadkaani qolalka Isaaqay tegayaan, waxay leeyihiin annagu nabad baan rabnaa, annagu waxa waaye waa isdhex maraynaa, waxyaalahaasi ka shaqaynaya. Kuwa waxay leeyihiin annagu waxaanu taageersannahay, bal hadda qodobkaa si fiican u dhegaysta, annagu waxaanu dhaliilsannahay Firdhiye, Firdhiye talada dhulka ha dhigo, annagu waxaanu nahay mucaarad. Qofka reer Waqooyi Bari oo maanta le mucaarad ka shekeynaya, ma qof waalan baa walaa oo xarig laga soo daayay miya? Miyaan arag miyaa weli miyaad ka maqashay systemka degma Hargeysa iyo qof mucaaradaa jira? Mucaarad maba arki karaan. Qofku markuu mucaarad dhaho oo qaato microphone waa la xiraa, Mandheeraa la geeyaa. Puntland qofku markuu dhaho anigu mucaarad baan ahay, waa la qaadaa. Garowe haddar waa laga qaadaa, Boosaasaa lagu xiraa. Garowe haddar waa laga qaadaa, qofna ma oran karo mucaarad baan ahay, Boosaasaa lagu xiraa. Fiiri dadkan macnihii waxaa laga isticmaal. Anigu dadakan magaala hadda la keenay, hadda miyay iyo hurdo ka soo kaceen, hadda miyay soo naaxeen oo oxygen baa ku jirtay? Anigu ma garanayo. Odayaal waaweyn iyo habro waaweyn baa meeshaa yimi, waxay leeyihin annagu mucaarad baanu nahay, mucaarad baanu nahay. Walaal, wax mucaarad lama jirto, horgal baa tahay. Qolkoodana waa inaad riboodaan, meeshuu ka hadlayana waa inaad riboodaan. Xitaa haddaad tiigsan karaysaan waa inaad u dirtaan ciidan oo aa xirtaan. Hadda halna iska daaya qolalka kale. Siyaasadiinu, balansigiinu wuxuu idinku ku xiran yahay oo aad la oo aad jaar la tihiin oo aad idinka maanta aad isku siyaasad tihiin dowladda federaalka. Markaad qolalka tagtaan oo dowladda federaalka oo falanqada aad qaadanaysaan, hadda shalay qol baan joogay, dad baan soo qabanaya reer Waqooyi Bari ah. Dadkii waxay dhaheen afkii bay nagula hadleen Puntland. Qadarta Ilaahigay, afkii oday nabadoon la dhaho oo aaladan jooga afkiisiibuu ku hadlay. Waa waxyaala cajiibka. Annagu haddee waxaan rabnaa, annagu waxaan rabnaa inaanu noqono waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu talada dhulka dhigo, waa inuu mashaariicdii noo fasaxo. Eeg, waxaasay ku hadlayaan nabadoon, afkii nabadoon iyo afkii faa'iisay noqon leh. Maxaa loo tuuraya? Waa dad Waqooyi Bari aanu aqaanaa. Inna aaladan waa inaad fahantaan dadka idinku.
Yes, maxaa dhegaysan?
Ha.
Dadkaas waa horgalla, faraha ka qaad. Ha.
Ha, marka walaale eeg.
Ha.
Ha, may, waa mahadsantahay walaale, sax. Anigu horgal ma oran karo qof dagaal ku jiray oo shalay Shalay.
Waa horgal, waa horgal. Qofka dowladiisa kasoo horjeeda waa horgal inaad gacaliso, taas shaki kama jiro.
Marka
Nin dowladiisa kasoo horjeeda wallahi waa horgal, oo bilaa waa horgal, oo talaa waa horgal. Igu shubo weyn fadlan.
Midda kale waxay ku leeyihiin hadda anigu mucaarad baanahay, anigu mucaarad baanahay, mucaarad baanahay oo Firdhiye wuxuu leedahay war Firdhiye dowlad iyo hay'ado iyo waxa weeye iyo maxkamado iyo ciidan iyo dowladba madaxweyne u yahay.
Wacalaykum asalaam. Welcome garaad.
Inaad fayuus qolkaaga si lagu daawado, inaad qolkaaga dowladdan iyo dhidhitigaagii iyo sharaftaadii aad dhulka ku dhifatid oo aad tiraahdo 200 oo qof aa ku daawanaya, shan ayuu baan leeyahay aniga wallaahi. Waxa weeye marka aad baan idin salaamayaa, marka waan idin salaamaya.
Ana ma ku xigo?
Undercover odayaasha hoos jooga, undercover.
Waa dhawaay habar qalbiyaay.
Ah, anaa ku xigay. Maakhir waan ku salaamay.
Arabsool haye qaado. Arabsool, Arabsool ayay sahra degana soo dhawaayay qaali Truman soo dhawow.
Queenna waan ku salaamay. Gabadha hadda hadlaysay waxay dhahaysay degma waan ka helay waxay dhahaysay degma Degma Hargeysa.
Dadka gadaasheeda Yusuf Adar Duuraanna uu joogaa sharafta karaamo. Arabsool oo 5 minuteskeena aan qaadano, maadaama adeerna noo yimiday oo yahay abwaanna adeero, maasha Allah tabaaraka Allah, oo sameeyey xitaa gabayo, heeso Soomaali uu sameeyey. Adeerna hadhow aan ku ciiseyno. Shan shantaan ku koobnaano. Ayaadna soo dhawo, sharafi karaamo dhammaantiin soo dhawo adeerayaal iyo adeer, sharafi karaamo ku soco, qaado kusa Arabsool haye.
Thank you, thank you.
Maadaama maanta you welcome kusa.
Waxa weeye, kolley is abwaaninta waan salaamaya, fanaaniinta hadday iyo qof kasta waan salaamaya, khaasatan gabadha hadda dhahaysay degma Hargeysa. Aadaan ka helay marka dhahaysay degma Hargeysa, way saxsan tahay. Waa waxa weeye Hargeysa waxay u dagaalmanaysaa khayraadkaada inta la xado. Waxa loo dagaalmanaya oo dagaalka lagu dhex jiro oo jabhadda loo fadhiyo, adiga ha ka macaashin khayraadkaada, ha lagu cuno. Labadaas laba wallaahi waxaad hadda ogaan lahaydeen inta lacag ay qaateen oo magaca Waqooyi Bari lagu qaatay iyo inta mashaariic ay qaateen iyo waxay sameynayeen iyo khaasatan dagaalka. Dadka waxay yaabsan yihiin dowladda federaalka oo dowladda federaalka maxaa dhacay? No, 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 no. Dagaalka hadda dadka waxay ogeyn, an marmar waan la yaabaa. Dagaalkii militariga waan badinay oo dhulka waan ka saarnay. Waxa weeye saaxadda Waqooyi Bari waxay ka maqnayd 15 sannadood, lugtaa la hayay 15.